Annaga ka shacab Soomaali ahaan marka la eego, waxa dib noo dhigay waa nabad la'aanta. Waxa dib noo dhigay waa nabad la'aan. Nabadi haddii la helo, wax walba way hagaagayaan. Laakiinse nabadda xaggay ka imaanaysaa marka? Nabadda goormaa ayay imaanaysaa horta? Yaase laga rabaa nabadda inuu keeno? Nabadda adigay kaa bilaabanaysaa, adiga ayay kaa bilaabanaysaa nabadda. Maalin walba dadka markaan salaamayna waxaan dhahnaa "Assalaamu calaykum." Micnaheeda waa maxay? Nabadi korkaaga ha ahaato. Micnaheeda qofkii ayaad nabad siisay. Adiga markii qofka nabad aad siisid, marka adigana nabad ayaa lagu siinayaa. Xasilooni ayaa dadkii aad siisay, xasilooni ayaa. Dowladda keliya aan laga sugin nabadda. Nabadda waxay ka bilaabanaysaa adigay kaa bilaabanaysaa, hadhowna adigay kugu soo dhammaanay. Nabadgelyo dara hadday timaado, maxay aheeto maarteena, adigay ku dhibaysaa, shacabkao dhan ay dhibaysaa. Marka saa darteed marka dowladda madaniga waxaa laga rabaa awooddeeda inay isugu geyso, maxay aheeto maarta, wax walbo ay qaban karto inay isugu geyso si muwaadiniinteeda ay u helaan ammaan, nabad, xasilooni iyo deganaan. Intaasi marka laysku helo, marka qofka markuu nabad uu ku seexdo, nabadna uu ku soo kaco, wuxuu fursad u helayaa inuu maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo, hal abuur inuu la yimaado, horumar inuu ku dhaqaaqo, dadkana u horseedo inay gaaraan horukac iyo dhiirigelin oo dhan walba ah marka.